Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonaya inaan ka hadlo laba qodob oo aad ka dhadhamin doonto hadalkayga haddii Ilaah yidhahdo. Qodobka koowaad waa hadalhaynta mooshinka Ra-iisul Wasaare Xamsa oo beryahan ummadda Soomaaliyeed aada ugu dhex jira, lana leeyahay waxaa karkarinaya laacibin siyaasadeed oo la yaqaano oo caan. Aniga oo maraya dariiqa aqooneed, waayo aragnimo ee aan u leeyahay siyaasiga Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ay ku magac qaataan, aniga oo maraya dariiqa aqoontaanu leeyahay 31kii, 31kii sano ama 32kii sano ee aynu soo maray iyo dhacdooyinkii, anigoo waayo aragnimo ka qaadanaya, aniga oo siyaasadda Soomaalida aada ugu dhex jiray oo aada uga warhaya oo xogagaal ah, anigoo dariiqaa maraya kuna koobnaan doona meeshaas ayaan idinkala hadlaya. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa ciidankeenna iyo haddii lay ku reela dagaalanka argagixisadoon war idinkaga hayo. Waay, waxaa aad iyo aad meel kasta oo aad Soomaali ku aragtay ay ka hadlayaan mooshinkan ku wajahan mudane Xamsa. Su-aashu marka waxay tahay, horta ma jiraa mise ma jiro? Ta ku xigtaa waxa weeye, miro dhal ma yeelanaya oo ma fulaya mise fuli maayo? Saddex, muxuu ummaddan ka hadlaysa waxtara oo uu leeyahay mooshinka Xamse? Haddii Xamse la rido, maxaa ka imanaya oo maaragtay miraha oo la guran doonaa oo isbeddel ah oo iman doona oo dalkan iyo dadkan u dana? Qodobo noocaas ah ayaan doonayaa inaan uga hadlo. Waaya, Xamse in mooshin laga wadaahi ma jirtaa? Waa haa. Yaa ka wada? Waxaa ka wada Daahir Amin Jesow, waxaa ka wada Mustaf Dhuxulow oo nin Mulusada oo taqaanaan, iyo Daahir Amin Jesow oo nin Gaaljecel. Waa badan yihiin raggu, laakiin rag ay kamid yihiin. Waa maxay ujeedka laga leeyahay? Ujeedka laga leeyahay laba weji buu leeyahay. Weji waxaa weeye ragga wasiira raadinaya, sida ina adeerkay Mustaf Dhuxulow oo isla haddii la rido armaa meeshaa wasiira ka soo baxaan oo dowladdaasi burburto oo aad wax ka heshaan. Noocaas kuwa oo badani way jiraan. Kuwana waa kuwo caraysan sida Daahir Amiin Jeesow oo kaleeto, isla markaasna caradooda aan u meel dayin oo waxa ka dambay cidda ay tahay inay mooshin ka keenaan haddii dalkan wax ka xun yihiin ama ay caro systemkan meesha hadda jira ay caro ka qabaan oysan la haboonayn dhinaca cadaaladeed. Yacni dhinac walbood ka eegto, dhinac walbood ka eegto, meesha cidda ay ka keenayaan moshinku sax ma tahay mase ma aha, oo ma uga maqan tahay waxaan ila yihiin ee cadaaladdu ay kamid tahay. Daahir Amin Jesow waxay ila adeeryihiin ninka la yidhaahdo yarkii dulmiga la dulmiyey ee maxaa la dhahay sheeg wariyaha ahaa. Waxay wuxuu ka socdaa oo tol ay yihiin gabdhihii dhiigooda kursiga lagu soo fuulay ee la yiri banaankaa la keenayaa haddii lay ku rumo dacwadoodii. Yani sida reerka kala jecel loola dhaqmay si ibni aadamnimo xataa loolama dhaqmin dhinac kasta markaad ka eegto. Waana qabaayilka Soomaaliyeed oo dhan qabaan, anigu keligood maaha. Maxaa uga socdaa intaasoo dhan? Waxaan uga socdaa tan Mustafa Dhuxulow waa danihii siyaasiga Soomaaliyeed ee la yaqiin, waa dhaqan ka kacso ee fadhiiso, caqli ku dhisan. Waana waxa meeshan fadhinana dhigay iyo dad aan taas fahansanayn. Waa inaan sida aniga hadda Mustafa uga hadla oo kaleeto, dadku ila mid maaha. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ay kala taageeraya. Aniga Mahad waa ina adeerkay, Mustafa Dhuxulow waa ina adeerkay.
Laakiin dalkaygii maaha, dalkaygii ma aha, dowladnimadeydii ma aha, masiirkayga umadeed ma aha, soomaalinimadeydii ma aha, ma aha. Marka dadku ma jiraan dad noocaas, way yar yihiin sidayda oo kaleeta ah oo Mustaf Dhuxulow sii caddaynaya waxa uu rabo. Ilaa aan taa helnana halkaasaynu fadhinaynaa. Waay, Daahir Amiin Jeesow iyo gruubkiisa sax ma ku yihiin oo tegaysa horta ma geyaa ninka la yidhaahdo Xamse? Sax ma tahay in mooshin laga keenaa? Sax maaha, sax ma aha, waana dulmi aan macno badan lahayn, wax macno ah oo uu leeyahay aan jirin. Sababtu maxay tahay? Xamse ra-iisul wasaare ma yahay? Haa. Shaqadeedii ma hayaa? Maya. Shaqadeedii ma haysayaa? Waa magacu, waa ra-iisul wasaare, laakiin shaqadeedii ma haysayaa? Maya. Ra-iisul wasaare shaqeeyaana ma jiro, wasiir shaqeeyaana ma jiro oo shaqadiisii iyo wasaaraddiisii ka shaqeeya. Ra-iisul wasaare la xisaabtamahayna ma jiro, waayo isagaanba shaqadiisii haysan. Waa maqaar saar. Wasiirka iyo ra-iisul wasaaruhuba waa maqaar saar. Qofkana marka mooshin laga keenayo waa in uu horta shaqadeedii haystaa. Waxaan wixii waa inuu haleeyey wixii loo xil saaray ee uu qabanayey ee uu madax bannaanaa, waa in uu qaban waayo. Xamse shaqadii loo dhiibayay maxay ahayd? Xamse shaqa ma hayo. Xamse xafiiskaasuu fadhiyaa, mushaarna waa qaataa. Waxaan ka wadaa taladii dalku hal ninay ku urursan tahay. Xasan Sheekhaa la yidhahdaa, danuu ka leeyahay, danta uu ka leeyahay waa hal wax: ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, hana dhaqaaqin, si aad isu difaacdeen ilaasho, yaana lagula farfaraynin dherigan aad ku karsanayso dantaada oo aad kala soo baxayso xubnaha dantii ummadda Soomaaliyeed kugu aaminateed kitaabka u martay. Sidaa darteed Xamse shaqaba ma hayo, waa maqaarsaar. Muxuu ku eedeysan yahay? Waxaa ka saxan Daahir Amiin Jeesow iyo ninka la yidhahdo Mustaf Dhuxulow iyo oo raba inay ridaan si ay kuraas u helaan, si ay wasiiro u helaan, si ay uga danaystaan, si ay uga dhistaan, si ay uga dhergaan, si ay meel wax uga dhigtaan. Xamse haddii la rido, dowlad kala imaanaya. Xasan ma soo xulan doonaa marka Mustaf Dhuxulow iyo? Su-aasha nooca waa su-aal kale. Xamse waxna sooma xulin, wasiirana ma keenin, kuwa dambena ninka kale la keenaahina soo xulan maayo wasiirada. Taasaa ka maqan iyagana oo Xasan la soo xulanay. Xasan wuxuu soo koobay oo aada u soo koobay dherigan uu korsanayo keligiis inuu isagu dhadhamiyo, biyaha ka dhiman ogaado. Sidaas waxaan kaleetana waa u adeegto, waa u booyaaso, adeegto, iisoo qabo waxaas, iisoo qabo waxaas, iisoo qabo waxaasaas, ii keen intaa. So meeshaas waxa weeye waa mooshin aan sax ahayn ayaa leeyahay, waa mooshin aan sax ahayn. Magacuyaalkaasi waa magacuyaal. Xasan Sheekh Roland yiri koobigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labadii sane ugu dambaysay ayuu koobiyey, soo qaatay. Waa labadii sane ee Farmaajo uu xaleynayay. Markii ugu horreeyay, u fiirso, Farmaajo wuxuu ka fikiray yaa dabcan inuu doorashada soo galo rabo. Marka inuu yaad credit ka heli kartaa, siaad credit ku heli kartaa 4ta sane dambe? Waxaad ka heli kartaa waxaadan qaban karin nin qaban kara, caqliga adiga kugu jira caqli ka badan inuu ku jiro, maal creditna ka samayso. Dowladdii Farmaajo waxaasay qabatay si loo yidhahdo, waana ku guuleysay. Dowladdii Farmaajo waxaasay qabatay si loo yidhahdo, credit ninkuu samayn kara raadso. Xasan Cali Khayre kaasa weliba waa sii sheegay, kama beeshiir. Wuxuu yidhi nin aniga haddaad aniga aad nin waxqabad ay aragtaan, nin aniga iga sii fiican idin keenaya. Absolutely, intuu la joogay oo Xasan Cali Khayre uu ahaa prime ministerka ahaa, waa ogay wixii la qabtay.
Waayadan maynaan arag, adduunkaa galay, maaha Soomaalida keliya. Wixii dambe marka labadii sane ee dambe Farmaajo wuxuu isku dayay danayso. Yuu keensaday marka? Wuxuu keensaday oo isku hareereeyey niman Hawiye ah oo nin nin dhaamaha ousan jirin, oo haddii Ilaahay ku roon yahay iska allow sahal ah oo uu ku shaqaysto, sida Farxaan Qaroole, sida Rooble, sida haddii la Alcadaala, dadkaasuu isku hareeriyey, sida Odawa. Wuxuu doonayey inuu xataa Xasan Sheekh waa sidii waa tii ugu dambaysa marka afar labadii sane ee dambe ee Farmaajo, sidii uu yeelayay Farmaajo intaasuu ka soo qaatay. Waxay Farmaajo tii horeeto saddexdii sano ee horena credit ka samaysana sooma qaadan. Wuxuu soo qaatay labadii sano dambe, waayo Farmaajo laba danood u yeeshay, laba danood. Mid waxay credit samayso, caqliga adiga kaa maqan iyo awoodda adiga kaa maqan inay ku jirta kamala waana dhacday. Marka la sheegi tago xukuumadihii maxaa soo maraya, Shariif iyo Farmaajo iyo haddii la ku ron yahay Xasan Sheekh, ta Farmaajo kule Ilahay haddaan ka cabsano, waa dhinac kasta marka ka fiiriso creditkaas waa helay. Tii dambena maxay ahayd? Waa laba danood, laba danood. Dantii dambena waxay ahayd waa tii sharafta ka dishay, baabi'isay, waa tii haddii lay ku leeyahay Rooble keensi ku danayso, taasoo Xasan soo qaatay. Taas markuu soo waa koobi, waa koobigii Farmaajo dambe uu soo qaatay. Tii dambe wuxuu rabaa marka inuu isagu maamusho meesha Farmaajo uu yidhaa, "War Xasanow, ra-iisul wasaare awood leh ninkaasaa la yidhahdaa." Faruhu uga qaaday inta u dhibay oo yidhi, "Waa taas dowladdii." Xasan meel Xasanna meeshuu geeyey waa looga. Xamse hadduu sidaasoo kale ahaan lahaa, haa, mooshinda laga keena xaq buu u lahaan lahaa. Laakiin Xamse awooddii Khayre ee Farmaajo uu ku wareejiyey oo kale ma laha. Maxaa saa loo dacweeyaa marka? Maxaa lagu eedaynaya? Waa markaan anagu ka fiirino masiirka ummadda Soomaaliyeed, taasaana qusaysa, taasaana ka eegaynaa. Ma jirta markaa caqli annaga noo dan ah oo ummadda Soomaalida u dan ah oo dalka u dan ah oo mooshinkaasi uu leeyahay? Absolute. Waay anuu noqon marka ma dhici kariyaa? War meeshaan haddaan taas soo garaaniyo, sideedaba wixii meeshaas ka xun oo dhani waa hal ay ku urursan yihiin. Hadday fiicnaan hal ay ku urursan yihiin. Xogagaal baanahay, waa Xasan Sheekh. Waxaa la raadinayana meesha ay jiraan in laga raadiyay ku quman yihiin, ee meel aysan jirin in lagu argaagaxo sida qof hambaabiray sax maa. Yay tahay in mooshin laga keeno? Haddii mooshin la keenayo, mooshin haddii la keenayo, waxay ahayd Xasan Sheekh in laga keeno. Baarlamaankana iyagaa keenay Xasan Sheekh, inay iyagu isaga aadaan bay ahayd. Waxa haddii xumaan, haddii dalkan loo danaynayo, walow aysan dal loo danaynaya jirin, xildhibaanadana naqaana nooca ay yihiin, nooca ay yihiin naqaana. Waa markii aan ugu xildhibaan xumayn, walow aanaan xildhibaano fiican weligan beheli, haddana markii aan uga wax aan ku tilmaano abakaar caanooley anyaanyof isu yimi oo Aadan Madooba baa hogaaminayay. Ballaha kugu dhashay gabadhii isxogaysay oo Sacdiye ahayd, iyo haddii Ilaahay kuu ronya Sacdiye Qaawan ahayd, iyo haddii Ilaahay kuu ronya iyo dib waxaad u egtaa iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe an alif dad aan dhinac kastood ka egto damiir ma lahan, aqoon ma lahan, dadnimo ma lahan, karti ma lahan, odaynimo ma lahan, waayeelnimo ma lahan, diin ma lahan. Diintu waxay ku jeedinaysaa dhinaca san ee dalkan iyo dadkan ee ah ka fogow inaad danaysato, yaa lagu cadaabaya. Taasina meesha ma taalo. Waayo in Xasan Sheekh laga keenaya marka iyagaa keenay in kaas laga keeno ma dhici karta. Marka waxaan rabaa marka in haddana aado, ma dhici kartaa in ay qoladan hadda mooshinka wadaahi ay ka adkaato mooshinkaasi inuu fulo? Anigu waxaan qabaa maya, ma fulayo, mama fuli kariyaba. Waayo Xamse waa wiilka wuxuu horta u ahaa Xasan Sheekh oo wuxuu ahaan jiray xoghay. Wixiisii maxay ahayd baktiga oo la sheegi jiray Damal Jadiidkaan un calaa kulli xaal.
Damal Jadiidka laba nooca marka, labada nooc ay yihiin markaan fasiri doonaa, kaliibkan ku dari mayno. Laakiin wuxuu ahaa gruubkii Xasan xafiiskiisu ka shaqaynayay, waa nin asaga gacanta ugu jira, waa u adeegay, Xasanna waa adeegsanaya, magacyaal buu ka dhigtay. Xasan tiisuu wataa. Xasan inta xun waa yaqaanaa, inta dhaqanka xun cid uga badisay ma jirto. Isagoo aqoonta u leeyahay waa dhaqan xumaba gebigiisaba, waa dhaqan xumo macallin ku yahay. Khiyaamadoo dhan ku fiican yahay, beentuu ku fiican yahay, xishood la-aantuu ku fiican yahay, indhacadayskuu ku fiican yahay, khiyaanaduu ku fiican yahay, doqonta sida loola hadlaya lagu beerlaxawsado macallin ku yahay. Aan hadalkayga kusoo koobo, dadka taageera waa aragteen nooca ay yihiin, waa nooca cigal la hoolayo oo kale, waa noocaas dad uu meesha ku ogyahay. Muxuu ahaa nimanka la yidhahdo baarlamaankuna waa kala aragteen. Taas marka waxaan rabaa inaan u daayo inta waxgarashada leh, inta garashada leh, iyo inaanu fulaynin mooshinkaasi, sababtoo ah Xasan baarlamaanka waa ognahay, Aadan Madoobe iyo Sacdiyo iyo wax lamida. Ko laba, isagu muxuu samaynayaa Xasanku haddii ay arrintaasi timaado? Ninka waxaa iska xishooda ma yahay, baarlamaankana isagaa iska leh. Haddii lay ku run yahay nin wax ka xishoodana maahan Xasan. Waa nin kala tegi karto xataa hala rasaaseeyo, waa ka madaale madaale maaragtay ul bokoro iska soo bashka. Dowladnimadaba saas u fahansanya, dowladnimadaba saasuu wallahi u fahansanya. Waxaan rabaa marka inaan idin idhaahdo, mana fuli kariyo, mana fulaayo, mana sii soconayo. Haddii isbed Xasan Sheekh waayo qofka ay tahay dalkan in laga badbaadiyo, dadkana laga badbaadiyo. Taas halkaasaan ku daynaya. Waa iska fashay, waa iska mooshin macna aan dadka ulahayn. Waay aan u noqdo marka ciidamadeenii, daqiiqa, hal daqiiqo. Ciidankeenii Khayra dhisay ee Khadiija ay ka hadlaysay lahayd, war ra-iisul wasaare ka leexo, ciidanka waa baaba'ay. Gaadiidkii iyo hubkii Turkiga iyo waddamo kale ay ku maxaa haddii lay ku royahay ku qalabeeyeen ciidankana waa saddex u qaybsamay: qayb ay argagixisadu gutay, qayb ay qaadatay iyo qayb baaqi ah oo ciidankeena u hartay. Daacaddan taasna maxaa keentay inaysan daacad ka ahayn Xasan Sheekh waxa la yidhahdo dagaalka argagixisada? Waana idinkugu dhaaran karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.